Dowladnimo lama rabo iyo dalka horumarkiis. Maalin walba dalka meeshii unbuu la rabaa in lagu hayo. Ilaahay baan ka baryayaa culayska nagu fogaaday inuu Eebba naga qaaday. Siyaasadda xun ee aan dhex fadhino, ee aan tawfiiqda lahayn, ee aan towbadda lahayn, dhinac Allah noo dhaafiya dhammaanteen. Adina soo dhawaada intii islaantay. Wacalaykum assalaam waraxmo. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaa caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, waa qaliifadii barnaamijkana qaada. Anugu meeshaan markaan soo gala qabiil uma soo galo, waxba igama gelinin. Qof kastoo Soomaaliya waa eheladayda, dadka ma kala jecli. Jilic iyo jareer waa isugu ka yimid. Idaacaddan lagama qoro kanaa ku xiga, kanaa kula dhashay ma qoro. Anugu Ilaahay cabsidiisa un baan u hadlaa. Kaan karbaashay qabiilkiisa ma nabcani, bashaqbashaqda u dhex fadhiyaa necebahay, waan ka waaninayaa. Marka war been baad sheegtay baan leh. Maxaa soo haray? Cid meeshaan cid caawa qabiil aan ku taageeraya ama cid qabiil aan ku raacana ma jirto, because qabriga keligii baa gelaya. Reer hebel ima gelaya, ima raacaya, qurac ima raacayo, mid kalena ima raacayo, kii caloosheeda kasoo baxana ima raacayo. Waxaan u hadlaa marka inaan Alla ka cabsigiisana aan u hadlo, beenta dadku ay wadaan aan ka hadla. Ma anu qabyaaladaystana miihi. Soomaali nabadeedana adduunka ugu jecelahay. Dariskiina soo canaanan jiray siday noo canaanan jireen inaan ilmaha yaga u canaananaan rabnaa. Sidii annaga edabtii, xishoodkii, akhlaaqdana loo soo baray inaan u barnaan rabnaa. Marka dalkayaga Allaha noo xifdiyo, dhammaanteenna kuwa isjecel Allaha naga dhigo. Intaas waa inta caawa abaay cagaarey. Maxaa soo haray? Wadankii colaadaha kasoo cusboonaaday Galmudug iyo Puntland waxaa isku dhameeyey Leelkase iyo Sacad, laakiin dadku ma sheegaan. Daraa dagaalkii ugu xumaa oo lagu baaba'ay baa ka dhacay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu usha dhexda inta nooga qabto, caqliga yaga foraro inuu Ilaahay soo dejiyo. Intii meeshaas ku dhimatayna samir iyo iimaan saadaqa. Nabadoonku waa tuug, asagaa dadka isku dira. Odaga nabadoonka waa tuug, dadka kan isku dira waa nabadoonka. Maxaa soo haray? Puntland dagaal bay ku jirtaa, waa soo intii ugu badnayd waa dhammaystirtay. Wiilasha halkaa ku dhintay naxariista udgoonayd Allaha ka waraabiyo, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Guul iyo gobonibaana u rajaynayaa wiilasha furinta difaaca ku jira iyo shacabkooda Puntland iyo madaxweynahooda dhammaantood oo isku duubana guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Waxaan usoo noqonayaa odagii warku caawaa badan yaho, meelo badan buu gelayaa. Sheegow ahaa oo lasoo garaacay oo sun la siiyey oo beerku bararay oo naf aakhiratiisa iyo taayadu waa siman tahay. Ilaahay baa xayidile, waa Ilaahay waa xayidile xaraarug nooleeye. Qof xayi ah baa naftu ka dhici kartaa, mid xaraarug ahaa oo sariir saarnaana Ilaahay baa awoodiisaya. Xasan waxaan u malaynayaa goobaha uu ku fashilmay inay ka mid tahay Sheegow. Wax badan baan u dhawaaqay, war Sheegow free, war Sheegow free, war wiilasha yararkaa xidhan free. Wax badan baan sheegay. Ninkaas sidii loo dilayay oo cuno la-aan loo dhigayay oo balaayo wax loogu darayay, caawa ishaasuu leey. Ishaasna waxa u yeelay Xasan Sheikh iyo kuwa asaga xildhibaanada u ah baa u yeelay. Waxawayaan shacabka beesha Jareer Weyne dad waa arkaya lahaa maa wax u qabtaan, waxba uma aysan qaban karin, waxna kama aysan hakranin. Cid wax ka hakratay beel Jareer Weyne iyo Soomaali inta u qaylisana waa la yaqaanaayo, dadad dhifaa u qaylinayay. Sheegowna mar horaan sheegnay in la isdhaafiyaa la rabaa. Waxaa ka mid ah kuwa inay isdhaafiyaan rabaa kuwa baarlamaanka ku matalaya asaga. Caawa hadduu Dalxa joogi lahaa waa isciilkaanbilaa, laakiin waxaa jooga maras soo noqday. Fayraskii baa igu soo noqday, fayraskii baa igu soo noqday, fayraskii baa igu soo noqday. May fahamteen? Iyo waa i habaareen baan u malaynayaa. Se Ilaahay war badana, Ilaahay baan se idinka magan gala. Sheegow adduunyada ninka Soomaaliga, siyaasiga Soomaaliga, caqliga faaruq buu ka yahay. Xasan Sheekh wiilkiisa boodhigaar buu ka dhigtay, dhabarkiisa dambuu marayaa. 20 wiil iyo in adeerkooda hal faamili ana xabsiga dhexoo jiifa. Soomaalidu cadaaladda kama shaqeeyaan, aabihiin dhagaha ka wasa, qabyaalad iyo qurun bay ka shaqeeyaan. Xarunta Ibleyska kuwa fadhiyaa waysan dhihi karin xataa Soomaali yidhaahda ma la waayo. War dadkan maxay ku xiran yihiin ood ku haysataan? Lama dhahayo.
Dowlad baa leeyahay, dowladda mooryaan mooryaanu dhashay oo isku timid. Kuwiisuna waa tuugo. Kuwa beesha Jareer Weyne ay soo doorteen waa tuugo. Waa habarta daabasuusiyo garaha doofaarka saa u dhigaysa. Ee waxa waaye wasiiraa la isiiye, hee wasiir ku-xigeenaan ahay isboortiga. Waryaa hooy, edab ma yeelay hooysaa. Waxaa ku xiran gaal shirana, waxaa ku xiran wiilal yaryar oo masaakiin oy ayadu xildhibaan u tahay. Aawkii Cabdifataaxa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaa. Mid walba sandareerada yar uu qaadanayo dadka ku eeganaya. Hal qof oo aad isleedahay dadkaana jiir Soomaaliyeed leh, wallaahi yunusa Soomaali jir, kulligood waa wada dugaag dugaag dhalay, dugaag dugaag dhalay weeye oo meel isugu yimid. Hal qof oo aad isleedahay qofkaana Soomaalinimo iyo dhiib ka jiraan lama arko. Siday ayagu u egyihiin buu qarankuna u egyahay. Wejigiina eeya ku dagaalama dayuusiin caawana qasha waxba qaata. Beesha Jareer Weyne kaalay qaato waa dhiinina. Ninaad inta soo disheen oo sun aad siiseen oo rafaad aad soo badeen oo hoog oo dhan aad soo badeen, waxba dadkaa dhiinina, kaalay qaata. Cidna qaadan maysa maydkiisa, maydkiisa karsada. Xasan Shiiqow, adiga iyo afarta jareertaa kula joogta maydka karsada hadduu dhinto. Ilaahayse waa awoodaa inuu Ilaahay caafiyo, Ilaahay waa awoodaa. Qaata oo karsada. Jareer Weyne kaale, beesha Jareer Weyne maxay ka qabanayeen? Ma dowlad bay ahaayeen? Kuwii ugu jiray midka wasiirka warfaafinta la sheegaya beenta ah, hebel Awees miyaa la yidhahdaa, waa wada daawanayeen. Saaka cuna, hadduu dhintay hilibkiisa cuno. Inuusan noolaanayna, wacalaykum asalaam waraxma, inuusan noolaanayninna qof walba Macalin Cali buu ku ahaa. Sheegow meeshuu darxumo ugu jiray, sida loo garaacayay, sida loo dilayay, sunta la siinayay Xasan iyo waxaan la shaqeeya. Ilaahay baan idiin barya maalinta yowmalqiyaama inuu Ilaahay cadaabta idinku fogeeyo. Asagana Ilaahay hadduu nolol u qorana caafimaad buuxida Allaha siiyo. Haddii tiisi ay dhammaatana Ilaahay kuma dhibo. Aakhirasa kuwaasaa loo haystaa. Mooryaanta Xamar fadhida oo filla ku kaadi fadhidaa loo haystaa. Waxaan usoo noqonayaa odagii Jabuuti joogay. Soomaali wax badan oo badan oo badan baan la hadla. Waxaan ku war odaga Jabuuti jooga waa ay dhalay. War odaga Jabuuti jooga waa ay dhalay. Caawa habeenkii fayraska maxay gala? Anigu weligii fayrus soo dahay wanaa kala jecel. Odaga Jabuuti jooga, wallaahi oo bilaahi, markaan ku dhawaaqayay dadka waxaa lii ninka ugu ildheer baa ugu ayaan daran maalintaan lahaa. War odaga Jabuuti jooga, dad badan baa waxay yidhahdaan, maxaa kugu diray ninkaa? Waa nin Soomaaliya. War ninku saad moodeen ma aha. War ninku saad moodeen ma. Caawa maxaa naloo soo xawilay? Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaada. Caawa maxaa naloo soo xawilay? Inaan sakaraad haddaan nahay ninka nasii dhidibtiraya uu Ismaaciil Horar yahay, Ismaaciil Naasa Weyne, odaga laba caloola inuu yahay oo dayuuska ama aragteen. Horta wax walba oo dhibaato ah, wax walba oo dhibaato ah waddanka iyagu soo xawilaya. Maraykanka lacaguu oga qaatay baddiisa inay degaan. Xasan baa loo yeeray, mar horuuna sheegay, waxaan Hawiye ugu yeeraay yiri dowladnimada aan u siiya caqli kala hara malayo. Ninka Hawiyaha ahi dowladnimo ma yaqaana, irir beenaan ku xawilaa buu yiri. Irirkaas aan ku xawilo ku cararaya dan kasta ee aan leeyahay. Ninka Hawiye ee filla ku kaadi soo fariista waa ka dhamaysan karaa yiri. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin. Laakiin nin kale ee Daarood haddaan soo fariisto, war waxaan ordoo nagala taguu leeyahay yiri, hadduu cunug yar yahay xataa. Wallaahi wax kale inuusan ku sheekayn Ismaaciil Horar, Ismaaciil Naasa Weyne, Ismaaciil Baranbaro, wallaahi inuusan wax kale ku sheekayn oo bilaahi inuusan ku sheekayn. Hawiye caqli ma lahu yiri, qadiyad ma lahu yiri. Dad inkastoo dad fiican ay ku jiraan ummadda islaameed inaa isku qaada aysanayn, laakiin Xasan Shiikh oo kale, wallaahi oo bilaahi, labada kabood uu qaba iyo Xasan labada kaboodaa u qiimo badan. Waarsoo kuwii maahan uu leeyahy, waarsoo kuwii maahan. Asna waa ordaa, walaalkay waa iga waayaha walaalkay. Mar haddaad dalayta iyo odagii iisheeg Afrikada joogay aad aragtaan oo Soomaaliya kusoo noqnoqonayaan, ulajeeday kaleeyihiin. War Jabuuti niman wasiire aan dhicin, xagaa waa wasiir aan dhicinin, yuu wasiir u yahay? Soomaalidu ma isweydiisay wasaaradda uu wasiirka uu ka yahay muxuu ka qabtaa? Ma la isweydiiyey? Soomaali uma shaqeeyo wallaahi Oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartaa sagaalka qofood ee xarunta Ibliiska dhex fadhiya ee Ciisaha u uqsima bilaahi alcadiim danta Jabuuti bay ka shaqeeya. 100 goor oo horena waa idiin sheegay. Caawa maxaan maraynaa? Xuutiyiin halkaan ha laga garaaco. Annagana maxaa nala ka dhigayaa? Baabaha baa nala ka dhigayaa. Ismaaciil qaaradda dhanba in nala ka tirtiru rabaa. Ninka Soomaaliga ah oo siyaasiga oo Nairobi fadhiyow, ninka siyaasiga Nairobi fadhiyow, waxaad ogaataa meeshaan hoogga iyo ba'a ka soo socda ummadoo dhan waa u wada jeetay. Waraabeen dhaweyd markii loo yeeraya waxaa laba waxba waa loogu yeeraya. Lagase ha ka tago, ayaga baanu ugu danayna, annagaa noo danaynin. Ismaaciil laba caloolow, annaga waxbaa noo danaynin. Dayuus dayuus dhalay baa taa, annaga waxbaa noo danaynin. Wuxuu yidhi ayaga baa la siin haya, ayagaba hee la siin haya inuu ka samaysmo. Annagaa Ismaaciil naxariis annaga noo gelaya miyaa? Soomaali haddaana nooma gelayo wallaahi. Asaga iyo Imaaraadku meel bay naga wada taagnaayeen. Adduunka Ismaaciil Soomaaliga iyo qaaradda ugu neceb yaha oo wallaahi oo bilaahi ah inaan habeen noolaano oon dowladnimo helno. Odaga Jabuuti jooga wallaahi buusan raalli ka ahay. Ninkii walaal ka dhigan lahaa Jabuuti iyo ninkii iska dayn lahaayow, aday kuu taallaa. Xabadaha iyaga iyo annaga, annagii baaba taayadii la yaabanoo maamul aanaan haysano, dowlad aanaan haysano, wax allaal iyo waxaan nahay caawa aysa jirine. Bal muxuu annaga noogu soo raraya? Ciidankiisii wuxuu usoo wadaa inuu keeno Beledweyne ugu soo daro usoo wadaa. Maxay qabtaan ciidankiisu? Odaga Jabuuti jooga ciidankiisu maxay qabtaan? Al-Shabaab bay hubka u geeyaan. Al-Shabaab haddana waa lasoo badinaya, waa laga saxiixay. Odaga xumo tanaga faaruqo filla ku kaadi fadhiyo dayuuska ahoo labada cagood qarofan may mad barkaday, wallaahi waa laga saxiixay. Maxay qabtaan Jabuuti ciidankeeda? Beledweynay fadhiyaan iyay maxay qabtaan? Wallaahi hubka ayagaa geeya oo Shabaab iyo ayagaa gacan saar wada leh. Wallahi ninka la yidhaahdo Ismaaciil laba calool, odaga Ismaaciil Baranbaraan horaa daweyne. Wallaahi Shabaab ninka nagu biiliya ee biilka siiya ee Xasan inta telefoonka ku hadlaya waa deexa dhamayn, waaryaa deexa dhamayn, waa laba calool. Ninkii ooyi lahaa haddana ciidan baa loo soo wadaa qaybta Hiiraan. Kuwii hore maxay shala qabteen? Yaa la xisaabtamaya? Shaksiga Soomaaliga ma xisaabtama. Siyaasad baa lagu guragayaa. Habar laba cagoodoo qaroofan leh baa waxay isku dhex tuuraysaa gabdho, markaasaa xagga loo jabaya. Idaacadaanu arrimihiina iyo sirihiina oo dhan bay banaanka keenaysaa. Anu Ilaah inaan ka baqa moge, nonsuuna aan u joojiya lama arko. Ilaahay unbaan ka baqaa, Rabbiga caalamiinka ah. Laba labaa la rabaa dadka in la isugu diro. War Puntland dagaal baa ka socda. Xasana weligiis ka hadlaayo maaragti? Daarood laaye, Xamse Daarood laaye oo weligiis Puntland ka hadlaayo maaragti? Ninka ina adeerkiisa koobka biyaha u dari waayo, you think about anigoo cido kale ama qurac kale inuu biyo ii darayo. Daarood laayaa la yidhahda. 500 oo wiil baa waxaa lagu dilay baalkii iisheeg Cali Guduud, masaajid Cali Guduud miyuu ah? 500 oo wiil oo kasoo tagtay Axmed Madoobe oo Daarood keliya ah, lafa Daarood baa loo bixiyay, meeshaa lagu laayay. Yuu ku xumaynayay? Hay war, haddii caqli uu jiro, Sacad iyo Leelkasaa halkaan isku dhammaaday, maa la kala celiyo? Lama rabo. Maalinta dambena dib waxaa lagu soo sira doorasho baa la dhigahaya, doorasho baa la dhigahaya, doorasho baa la dhigahaya. Habarta ordaysa macno ay u ordaysana kaama iibi karto. Halkaana Ismaaciila dadka wuxuu ku hayaa waaryaarahe, waar dee waar waa maxay dee? Hala shido dabka, hala shido, ololiya, ololiya. Ilaahay baan kuu barya, Ismaaciil naasa weynow, laba caloolow, Ilaahay baan kuu baryay qabriga inuu Ilaahay kugu ciqaabo saad noo ciqaabtay, inuu Ilaahay kuu ciqaabaan Ilaahay kuu weydiiyey Rabbiga caalamiinka. Waa adnoo dhibtay, walaal ma ihid, wadnahu mid go'ay baad tahay. Xasan Duuflaal oon haykal dowladnimo aan aqoonna maalin walbaad u yeeranaysaa. Soo laba cagoodoo qarafanta saa iska daba dhiga, boqoqof baqaqaf, boqoqof baqaqaf uu tegaya. War wadankan dad baa iska leh, ma yaqaano left iyo right midna ma yaqaano. Daarood laayana waxaa le waryaa ordo Dhulbaanta iyo Majeerteen isku diro halkaa aad Isaaquna berri halkaasa kasoo waryuhudan dabkaa laga shidaa leha laga ololiyey. Ninka gurigii uu ka yimid, qabiilkiisii, ninka aa ninkii shala dilay.
Ninkii caana ka dhamayow, berri baan ogaanaynaa wuxuu idiin qabanaya. Hadduu intaa in la eg Xamse xataa Laascaano uu kusoo kordhiyo, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dharta reer Laascaanood anaa xaal marin siinaya. Laakiin ayagu xaqiiqda aan sheega hadday run noqoto ma ixaal marinayaan? Iigu geeya caawo, ila iyagaba ayaydood baan ahay, ilma ayaydood baan ahay. Iigu geeya. Firdhiye xagguu ka gowsaystaa? Firdhiye xagguu ka gowsaystaa? Firdhiye odaga Jabuuti jaguu ka gowsaystaa. Aawey hooyooyinka caqligale iyo ciidanka wiilasha ah ee dhalinyarada ee Laascaana jooga? Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waxaa leeyahay dhagxaan inta u dhigdhigtid waxaad tidhahdaa haddaa la idiin keenayaa mashruucyadiina, haddaa la idiin soo furaya. Waana been. Laba cidba in laydinku diraa la rabaa, laba dab baa la rabaa in laydin geliyo. Weliba kuwaan cidihiina ahu dagaalkumaba idiin galayaanoo halkaasay ka baxayaan. Ayagu waaba go'nay leeyihin, waaba go'ayaanba ayagu. Puntland waa go'aysaa systemka uu ku wada Xasan hadday ka joogi waayo, uu ka joogi waayo, wallaahi waa ay go'aysaa oo bilaahi waa ay tegaysaa. Adina waa laydinku dirayaa walaalihii. Xaggana waxaa la rabaa berri inaad iska soo dharbaaxdaan adinkiiyo Isaaqii isdhalay oo wiil iyo abtigiis ahaa baa la rabaa xaggana in laga soo karkariyo. Wallaahi dab baa la shidaya, la ololinaya. Waxaa Firdhiyana waa ogyahay, Macalin Cali buu ku yahay Firdhiye. War ma ninka aniga naf waxaa ii haya yiri Yaman inta la yiri Yaman gurigaaga ha laga duqeeyo, aaw ciidanka dalka difaacay? Soo lama baabi'inin. War ani maxaa iga galay Yaman iyo waxaa isdilaya, waxaa iscayrsanay? Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga quseeya? Anigii baaba tayda u yaabana, wiilashaydu haadka hilibkoodii haadka cunayaane oon dowladnimaba caawa haynay. Maxaa naga galay annaga odaga Jabuuti jooga, eyga eygu dhalay? Maxaa naga galay? Maxaa noo soo diray odaga Jabuuti jooga? Odaga Jabuuti jooga intuu nagu masayray oo nagu waashay oo u arkay ducfi aan caqli lahayn, ducfi. War ma naag baa aniga saaka i saban karta? Naa ord, waxaad gurigaaga u diidda, aniga gurigaygaa keeninaan dhihi karaa. Ciidankaan saxiixa li waryaa in Beledweyne la geeyey. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, Beledweyne maxaa laga qabtaa? Hirshabeelle ciidanka hoog walaalka la isugu geeyey intaasoo sanay fadhiyaan, gurigay xoreeyeen. Soomaali dhagala aabihin wase wadankay xoreeytay Jabuuti. Nimankan lacagta la siinaya, ciidanka iyaga lagu baabi'inaya. Caawa siyaasiga naftale ee dalka u jooga waalidkoodaa wasaare. Caawa siyaasigu barina boorsay soo wada xambaaranayaan. War aawe caqligu? Aaway? War ma ninba annaga maalin walba nagu guuraya? War Ismaaciil Dhaysweyne kii Kenya ayadoo iduqaynaysa Kenyaatiga iga raaca soo ma ahayn? Dadkaygoo la baabi'inayo oo madaafiic lagu garaacayso kii Kenya shala iga raaca. Weligii fayraska soo daayay aabihiin wase halkaana idinka karbaashaya. Ninkii xoolahayga iyo ilmahayga madaafiicda ayadoo saa lagu garaacayo miyuusan ahayn ninkii naga raacay Kenya naga raacay oo yiri been bay sheegaysaa Soomaalidu? War goormuu walaal ila noqday Dalayte iyo Ismaaciil Naasa Weyne iyo midka cunka Soomaaliga aan garanayno Afrikaanka uu kursiga u siiyey? Xasan waa tuug xiribaha inta xirtay, Ilaahayna aan ka baqay wey. Laakiin dalka annagaa iskale, mana keeni karta, maalna kama bixi kartid. Reer Puntland oo mudaharaada, dagaal kastoo dhinac uguma jirtaa, dhinacna ka mudaharaada. Somalilanay mudaharaada, badihiina way badaha lagu gorgortamayo. Ismaaciil waxaa lagu leeyahay irir weeya, dir weey. Kuwa caawa Isaaq halkaa ka jooga hadday dirnimaduba shaqaynayso, kuwaas maxaa muxuu maalin walba u weeraraa? Muxuu u weeraraa kuwaas? Badda Case maxaa ka galay? Annaga dhaqaalaha nala ku siinayo ama dantan annaga naga gasho, Ismaaciil wuxuu nagu soo waaridayo, annaga maxaa naloo geynaya? War waxaasaa la Ilaahay waa kula dhashay, cala Ilaahayaa ku dhacdee. Waxaasaa lagu leeyahay waa kula dhasheen. Wixii la xisaabtami lahaa ee dalkan kala xisaabtami lahaana lama rabo. Waa waxa Xamar la raba in laydinkaga kala tago. Maalintaad adigu haysiina dowladnimo ma keeni kartaan. Waa mid badgada, waa mid badda yiraahda laleeyahay waryaa ha lagu soo kordego. See aniga nin ii dhihi karaa war dhiiglay meel la eg xukumaa? See aniga ii dhihi karaa nin war dhiiglay meel la eg la xukumaa? Suu aniga ii dhihi karaa saldhig waa inaad siisid ma siiya asagu? War waxaan joolo weeye, caqli ma leh oo cilmi ma leh oo dadnimo ma leh oo dowladnimo ma leh oo wax allaale iyo wuxuu caawahaya lama arka. Inuu dalka kala dira ma aanay Xasan. Wallaahi waa Shabaab. Markaan idin iri waa Shabaab dhacadeer ma ahayn. War dalkii uu xaalufiyey, ciidankii uu baabi'iyey baa haddana bal waxaa naloogu darayaa in madaafiici nala ku garaaca la rabo.
Yaa soo waaridaya? Odayga eyga eygu dhalo Jabuuti fadhiya. Maalin walba ma wadanaan anagu celinaynaa? Marka maalin Ilaahay keena, ma wadan annaga naga yar oon xornimo ka hor qaadanay baa siyaasi Soomaaliya noo nugulaynaya? War 40 sanaan saaka maraya. Saakana wuxuu rabaa kow inuu soo bilaabo, yidhaahdo beri halkan isugu imaada, halkan kii nala fadhiyay waa kan, Jabuuti waa tan, Soomaaliya waa tan, waa isla fadhinaa, waa tan. Caawa caqligu Xasan caawa maxaan ka dhaxalnay? Sheegow oo isbitaal jiifo maskiinaan Xasan caawa ka dhaxlay. 20 wiil oo wiil Maraykanka ka yimid uu adeerkii salaamaya oo xabsiga ku jiraan Xasan caawa ka dhaxlay. Xasan caawa waxaan ka dhaxlay 100 wiil oo kuliyadda Jaalisiyaad lagu laayaan Xasan ka dhaxlay. Xasan waxaan ka dhaxlay hoteelada. Xasan waxaan ka dhaxlay guri inta saa cagaf cagaf loo geliya 9 saac habeennimo, hooyo maskiinoo la baabiya. Xasan waxaan ka dhaxlay 2000 oo wiil inta la qaado in Al-Shabaab hubka inta loo dhiibo ayaga lagu baabiyaa ka dhaxlay. Xasan maxaan caawa qiimo ah oo ka haynaa? Ii sheega, maxaan ka haynaa oo qiimo caawa? Lacag guray oo hanti guray oo alaab guray oo ciidan baabi'i oo dal baabi'i. Saakana odagii Jabuuti jooga aniga wuxuu ii soo waaridayaa inay ilmahaygu baaba'aan buu ii soo waaridayaa. Mayd aakhiro canshuur waa ka doona Xasan Sheekh. Aakhiru inta tagu canshuur ka doona. Qof dhintay oo la soo saaraa mar labaad haddana karfan loo gaday, canshuurna waa laga qaaday. Xasan maxaan ka dhaxalnay? Caqliga Xasan caawa aan ka dhaxlay waa Laascaano u dir, Daarood laaye u dir, Daarood laaye u dir Laascaano oo isku weyrixi Siciidani iyo Firdhiye iyo Dhulbaante iyo Majarteen isku weyrixi. Caqli aan awaana saalfika Jabuuti laga keena. Maxaa annaga maalin walba caqliga yaga foorariya? Sixirkan annaga nala cabsiyoon maalin walba aan isugu foorarna maxay tahay? War Qaatumo aniga halkaa fadhiya caawa aqoonsi yay aqoonsi ka rabtaa Qaatumo? War gobolka Gado caawa xuduudka, xuduud beenaalaha, xuduud beenaalayaasha dariska la ah oo shalay Kenyaatigu ay duqaynayeen, gobol dhan oo buuxo webiyana wey adduunyada yaa aqoonsaday? Yaa aqoonsi weydiistay? Inuu gobolka Gado yahay soo lama yaqaano. Laas maxay tahay Khaatumo State? Inay Khaatumo State tahay yaa ku muransan? Yaa muranka iyo shukuushuubada idigeliyey? Wallaahi oo bilaahi, Xasan iyo Daarood laaye, ninka boyga u ah Xasan, boyga u ah, wallaahi buusan intaa in lageedi ku kabayni. Dalku inuu kala tago buu idinku kalifaya, uu ku kalifayaa dadka Puntlandna. Wallaahi caawa iga qora, maanta iga qora, Puntlandna wallaahi waa ay go'aysaa, automatically bay u go'aysaa. Carar Xamse hadduu inta ka dega Laascaano waa u qoran tahay inay go'ayso. Haya, maxaa la faa'iida marka? Ololiya waarde heeyax waarde ololiya Daaroodkaa la isku diro. Cudur Daaroodka neceb buu qabaa odaga Jabuuti fadhiya. Ma gabdhahay ka waseen, ma naagtay ka waseen, ma garan karo. He never knows. Adduunka ma arag qabiil islaameed oo culimo iyo caamo leh oo weliba dhaliya ay nagala dhexayso, dadaan anagu dhalnay ah, saa looma nabcanaan karo. Kan Daarood laaya ah oo 500 Cali Guduud caawa uga soo tegay ee Daarood uga soo tegay, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhartay inuusan siyaasad intaas in la eg uusan fahmi karin. Macnaha uu meesha u fadhiya waa mushaarkaaga ku qaaday iyo beri baa ra-iisul wasaare aan jira buraanburkaa lagugu tunto. Caawa wuxuu Xamse soo saa'idiyey yaa ii sheegi kara? Kii asiga keenay baa waxba keeninin. Xarunta Ibliiska waa adinka arkay. Xarunta Ibliiska waa adinka wada arkay. Ummad xalaalihii ma joogto, ummad Xasan la xisaabtami kartaa ma joogto. Kala barow bar waa inta ugu badanna waa wada jaajuusin. Haye, war dalka yaa u maqan? Seen isugu intaan annaga isku maqannahay dalkayaga ilaa Xuutiyiin baa madaafiic nagu garaacayse. Caqligu xaguu jiraa qofka Soomaaliga ahow? Caawa habeenadii, laakiin maxaa ka rabtaa? Laysma daynayo, xaaraan bay ka tahay inaan idin dhaafin. Hey, waxaanu niri hey, ha ka faa'iidaysanay. Annaga faa'iido ma rabno, faa'iido ma rabno. Hadduu yidhaahdo caawa jannadii baa halkaa taalla, Ismaaciil naasa weyna laba calool, waxaan ka doorbidaynaa inaan dhinaca kale uga weecno. Kuraastayada maxaa lagu bedeshay? Kursiga 40-ka sano annagu aan layn, Xasan muxuu ku bedeshay? Fulaynimo iyo dadkiisa inuu u xoog badan yahay. Xasan jilbuhu dhulka dhigtaa, xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Labada jilbood buu dhulka inta ku goosto ninka ajaanibka halkaa gurka iyo labada jilbood ku dhigaa Xasan.
Nacallaa idinku taal dheh. Adinka iyo waxaad dowlad u tihiinba wasaq wasaq u dhashay. Labada jilbood bay dhigtaan, labada jilbood. Xaggee lagu arkay nin dhan ee kula dalbaan madaxweyne oo jilba dhulka dhiganaya? Anigaa hee dhammayha, anigaa hee dhammayha, waa la dhammayha, waa la keena, warka iga dambay maaya. Xamar maxaa lagu hayaa? Maxaa yaalla Xamar? Jawaahir kolojiinaa joogta, wiilal yaryar laysku cuuxinayo. Caqliga Soomaaliga iyo ruuxa lagu leeyahay dowlad buu xukumaa waa faashameerdooyinkaas Xamar fadhiyo kale. Wiilal yaryar baa laysku diraya, laysku cuuxinaya. Waryaa adigoo laangaaba iyo adigoo reer hebela, waryaa adigoo reer hebela. Waa ciyaal yaryaroo jaraxya gargaraacda. Fanaaniinana inta dhahay waxay rabaan iska sheegaan oo ummaduba walba ay ku yihiin oo la sibood gareeyo, la yidhaha niyadda loo dhiso baa la isku diraya. Shalana gabdhaa la isku diray. Ha, annagaa iskale, unukaa iskale iyo annagaa iskale. Habar Gidir iyo Abgaala loo kala baxay ilaa xabsi dhab lagu siiyey. Habartii isku diraysay ilmaheeda halkaanay joogta. Habartii wiilasha fanaaniinta isku dirta guri ilmaheeda halkaanay farfadhiyaan. Anoo ilmahaygu Yurub intay dhex fadhiyaan na wiil yar oo maskiin ah oo meel taagan iskuma diri karo. Waxayna ka socotaa filaday ka socotaa. Habarta Saara Tuuga ah iyo odaga Xasan Mayd Barkada ah intuba waa isla ogyihiin. Wiil yaroo maskiin ahoo inta geeriyo gashay dukaan dhan la iska furtaa, dukaankiisii jalas laga noqday. Suu u furan saad u furan kartaa? Dowladnimo ma hayaan oo nidaam aan caawa ka dhaxli karno ma hayaan. Hoosaa dadka laga ololaa. Unukaa iskale filada, moogta filada unukaa iskale. Ma filadu imaan la odaga ciyaala suuqa oo geela qalaya asagoo madaxweynenimo soo maray? Campaigner weeye, jalas ah weliba. Wallaahi sida dumarkaysan caada ku dhicin maahane mayd barkadee caadadan gabdhaha ay ku dhacdaa ka dadnimo badan se waxbay warshadba wey wax soo saartee. Xasan muxuu la joogaa maanta dambe leeda habartii? Haa, unukaa Xamar le, maogtahay Xamar unukaale. Wiilkaan yar iyo wiilkaan yar waa dad walaalo ah oo wada dhashay. Qabyaaladii baa ciyaalka yaryarkaa lagu afuufaya. Maxaa la rabaa? Macnaha kore socdoo dhan in lagaa sii jeediyo, halkaa lagu mashquulo, dadku laba inta u kala jabaan la kala raaco oo Xasan laga sii jeesto. Waa mujaamaro ay degayso habarta kolajinta wiilasha yaryarkaa wasta. Taasoo kalea waxaa la ilaahay dowladda marka ku dowlad waa gobolka islaantii haysata. Habarta Saara Tuugaana meelaha inta fariista eebba ogo waa ku sugteen tahe ololihii baasha waa la sida tabinkuu Ismaaciil Naasa weyne u hadlayo ba xaqlaha lagu cabudan ku dhaartay looga hadlaa fila ku kaaday. Habarta dhan ee aad u jeedid wiil yaray habaryar u tahay, midna eedda u tahay, iskuma keeni karaa, maana i wadi karaan. Marka dowladnimo aniga ma ilaqsiin karaa? Soo aradaa leesoo xagga gaf inta laba gacan laba lugood saa baf baf ciid oga daadiyo, caga qaroof aad madruwa dhiiri ka baxa buu sii istaagaya. Odaga Jabuuti jooga istaagaya booq deer alaleeya waryaalka waa hal.